Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeenimo. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii koobaad. Barnaamijkan aad daawanaysaan waxaana idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, faahfaahino cusub oo ka soo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee dabcan gudaha waddanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza oo ay ciidanka Yuhuuddu ilaa iyo weli ay weeraro gantaalaha ku ridayaan. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dabcan gacanka Rafax oo ilaa iyo hadda dadkii barakacayaasha ahaa ee isaga barakacayay ay haddana ciidamadii Yuhuudda ee manaxayaasha ahaa ee naxariista darnaa ay weli gantaallo ku garaacayaan. Halkan waa meelihii dadka barakacayaasha ah ay degnaayeen, iyagoo halkii ay joogeen loogu tegay, xaaladana daawadayaal ay meel adag marayso. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halka ay wax marayaan. Dadkii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya degmada lagu magacaabo Deer Albalah, halkaas oo dabcan ay dadku isaga baxeen markii marinka muhiimka ah ee Rafax ay ciidanka Yuhuuddu qabsadeen. Haddaba sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu haynaa warar cusub ayaa kasoo kordhaya ciidanka Yuhuudda oo dabcan weerar ku qaaday ciidankii Masar ee xuduudka joogay, sidoo kalena halkaasi ku dhaawacay qaar ka mid ah ciidamadii Masar. Arrinta miyaa haddana noqon doonta Masar iyo sidoo kale Israa'iil inay dhexdooda ka bilaabato? Wixii warara ee arrintan kasoo kordha ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Wararka kalena waxaa qayb ka ah WHO gacan ayay ka taagtay xaaladda magaalada Gaza, iyada oo xilligan sheegaysa in wax kasta oo dadkan lagu badbaadin karay ay Yuhuuddu dabcan diiday, sidoo kalena ay go'aansatay inay halkaasi weerara ka geystaan. Haddaba waxaan isla fiirin doonaa saldhigga dabcan ay ciidanka Yuhuudda ka samaysteen magaalada Rafax iyo sidoo kale duqaymaha aan joogsiga lahayn ee halkaas dabcan ka socda. Madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Maxay ka wada hadleen? Sidoo kale waxyaabihii dhex maray ayaan iyadana isla fiirin doonaa. Wararka Soomaalidana daawadayaal waxaan idinkugu haynaa dhowaan sida aad la socotaan waxaa dabcan magaalada Muqdisho ku geeriyooday sargaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dabcan lagu magacaabi jiray Sayid Cali. Ugu dambeyn Sayid Cali oo ehelkiisu ay sheegeen inaanan la aasi doonin inta uu cadaalad ka helayo wiilkooda, waa la aasay. Waxaana dabcan warbaahinta la hadlay goobtii aaskana joogay Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan. Haddaba waxyaabihii dabcan uu meesha ka sheegay ayaan iyadana daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Muuse. Muuse, soo dhowow. Dabcan warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaalada Gaza oo aan barnaamijkeenna ku bilaabi doono, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee dabcan aan si toos ah dabcan halkaas uga bilaabi doono wararka inaan daawadayaasha la wadaagno. Israa'iil ayaa dabcan waxay gaadiidkeeda dagaalka oo calanka ama calankooda uu ka dulbabanayo ay geeyeen magaalada Rafax, iyada oo dabcan ay u muuqato in weli arrinta ay meel adag marayso. Dadkii ugu badnaa oo ku dhow 100,000 oo barakacayaal ah ayaana la sheegay inay halkaasi ku amartay inay isaga barakacaan. Xaaladdu xilligan meel adag ayay maraysaa. Xilligan dagaalka socda oo runtii u muuqda xasuuq uu Maraykanku abaabulayo oo loo geysanayo dadka reer Falastiin, maxaa la dhihi karaa way uga aamusan yihiin waddamadii Carabta oo hadda Masar ayaa ugu soo horreysay ciidamadeedii? Wararka hadda la helaya ay sheegayaan qaar ka mid ah inay Yuhuuddu dhaawacday, weerarna ay ku qaaday markii ay gacanka Rafax qabsanaysay.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aadan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaashaadaba, habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdullaahi, sida aad og tahay, waxaanu wax shalay iyo maanta bilowday maaha. Dadkan weligoodba gumaad waa lagu hayay tan iyo toddobaatameyadii. Reer Ghazana waxay ku jireen xabsi kor ka furan. Hadda xaaladda soo korortay waxay tahay xabsigaasi korka ka furan halka jid ee looga bixi karaa waxa uu ahaa jidka Rafax ee xuduudda Masar ay dadka shacabka ah ka galaan, iyadoo la ogyahay in Masar kol hore ay sheegtay in qofkii xuduuddaasi ka soo gudbaya. Bal caqabadaas iyo culeyskaas eeg, Cabdilaahiyow, dagaalaa socda, xaaladdu waa dareemi kartaa. Qofkii soo gudbaya ee Falastiin u dhashay ee barakacaya waxaa khasab ku ahaa lagu leeyahay in informationkiisa oo buuxo uu soo gudbiyo toddobaad ka hor. Nin la duqeynaayo oo carruurtiisii dhabarka ku sida, sidee suuragal ku tahay, Cabdilaahiyow, in toddobaadyo ka hor uu soo gudbiyo ama toddobaad ka hor uu soo gudbiyo in Rafax uu ka soo baxayo uuna soo galaayo xuduudda Masar iyo Falastiin? Cabdilaahi, taa waxaa lagu samaynayaa keliya dadka reer Falastiin ee muwaadiniinta ah. Kuwa kale ajaaniibta ah ee Gaza shaqooyinka u joogay waxaa lagu leeyahay baasaboorradooday ku gudbayaan. Bal dulmigaas iyo cadaalad darradaas eeg, Cabdilaahi. Waxa kugu samaynayaan waa kuwii kugu dhiigga ahaa.
Ee diinta Islaamka kula sheeganaya Masar iyo, maxaan ku idhahdaaye, Israel inay is arkaan anu hadda aadanba u danaynaye, because of waxaa la yidhi ushii walaalka lagu dhufto gumudkeedan adigu ku sugaya. Marka reer Falastiin waxa ku socday Masar iyo muslimiinta oo dhanba waa wax sugaya, haddii aanan wax laga qabanna waa caqabad weyn. Marka dhibaatadu hadda murugta ugu badan ee dadkan iyo xaaladda walaaca ay wajahayaan, Cabdilaahiyow, waa xabsigii kor ka furnaa halka irid ee looga bixi lahaa in, maxaa la dhihi jiray, hadda duqeymaha ay ka socdaan. Waxaa kaloo xusid mudan in ka badan 120,000 oo ruux ayaa hadda marinka ku sugan oo qaxootiya. Qaxootigii ayaa markaa si toosa loo bartilmaameysanaya. Dhibaatada ugu weyn halka ay ka taagan tahay waa meeshaas. Israa'iilna, sida aa og tahay, Cabdilaahiyow, ma aysan beegsan jirin Xamaas, hadday noqoto Xisbullah oo iyaduna u hiilisa, maxaa la dhihi jiray, walaalahan reer Falastiin oo Lubnaan ka dagaalama. Eeg, Xisbullah ma fiiriso, maxaan ku idhahdaaye, Xamaas ma fiiriso, nimankan Xuutiyiinta ah ma fiiriso. Keliya waxa ay beegsato waa shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, danahooda inay ka dhex arkaan. Dadkan ewley addoonsi ku hayeen. Eeg, shidaalka iyagaa siinayay, inta ay ku talagalaan unbay usoo daynayeen oo shidaala. Maxaa la dhihi jiray, korontada iyagaa gacanta ku hayay, biyaha si lamida iyagaa gacanta ku hayay. Marka dadkaanu waa dad kolkii horeba Yahuud si ba'an ay u gumaysanaysay. Ilaahay ha ka saaray gacantooda, laakiin hadda xaaladdu, Cabdullaahi yuwaaba, waa si walaacsan tahayo. Dalalkan Carabta ee aad leedahay maxay wax ugu qaban waayeenna, waxa waaye doqontu waxay Soomaalidu tidhaahdaa ayaan lagaaga darin oo dabkeed u ba'aa. War Sacuudi Carabiya waxaa la rabaa inuu noqdo hoggaanka Islaamka. Maxaan ku idhaahdaay, Imaaraadka dhaqaale kuma yaro, Qatar waa aragtay. Waxaa la rabay in Yahuuddu haddaysan wax kale awoodin wadahadal ay ugu dhammeeyaan walaalahood, si carruurta iyo maatada iyo barmageedada la xasuuqaaya dhibtan ay uga baxaan. Maraykankii xuquuq aadanaha ilaalinayna dhihi jiray, Ingiriiskii, intii oo idil waa soo raaceen. Marka, Cabdilaahi, caqliyadda bini'aadamka lagu ciyaarayaa mooye, meeshaas wax dagaal la dhihi kara kama socdaane. Xasuuq bini'aadamnimada ka dhana oo weliba dadka muslimiinta ee reer Falastiin ka dhana ayaa halkaasi ka socda.
Dabcan sidoo kale, sida hadda dabcan ay daawadayaashu arkaan, ninkan oo lagu magacaabo Tedros ayaa waxa uu oo ah sidoo kale madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka adduunka ayaa wuxuu sheegay isaga oo bartiisa X qoraal soo dhigay in isbitaalka koonfurta ku yaala ee magaalada Gaza ay 3 maalmood oo keliya u harsan tahay oo uu shidaal la'aan kadib u istaagi doono. Wuxuu yidhi shidaal la'aan waxay ku dhammaan doontaa, uu yidhi, xaaladda shidaal la'aan iyo bini'aadanimo, xaalad bini'aadanimo oo aad u daran oo ay wajihi doonaan dadka halkani ku sugan. Xiritaanka xuduudaha ayaa sidoo kale caqabad ku ah gaarsiinta gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in dabcan isbitaalada ku yaalla magaalada Rafax oo lagu magacaabo isbitaalka Al Najar ay usan sii shaqayn doonin uu leeyahay ilaa 3 maalin oo soo socota. Shidaalkii ayaa go'ay, sida uu ku qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Sooma muuqato in dabcan xitaa cunaqabatayn bini'aadanimada ka baxsan lagu samaynayo dadkan, iyadoo weliba waddamadii Carabta intooda ugu badan uun warkooda uu noqday qawda maqashay waxba ha u qabana?
Cabdilaahi, waa la dhihi karaa, sababtoo ah waxaa og tahay cisbitaaladii iyo goobihii caafimaadka oo ugu weynaa isbitaalka Al-Shifa in si ba'an loo xasuuqay, duqaymihiina ay saameyn ku yeesheen, hadday noqoto qaybihii gargaarka degdega ah, meelihii bukaanada la siixin lahaa, goobihii kale ee dadka lagu daryeeli lahaa ama caafimaad loogu fidin lahaa. Waxaa xaalad laga sheekayn kara maaha runtii. Haddii aad aragto muuqaalada, eeg Cabdilaahi, meeshan hadda waa arkaysaa qof bini aadana inuu ku badbaado ama ku noolaado meesha hadda aa arkayso suuragal ma tahay? Waa maya. Marka Cabdilaahi, waxaan waa wax dunida oo dhan ay raalli uga tahay. Xataa lama dhihi karo muslimiinta. Annaga muslimiinaa nahay, awood ma lihin, waa ka xunnahay waxa dhacaya, laakiin dowladdeenu laftirkeega haba tabar yaraatee afka inay ka hadasho way awoodaaye, way baqaysaa. Maraykankii oo quwad adduun sheeganayay oo lagu leeyahay xuquuq aadanaa la ilaalinaya, Maraykanka bisadaha iyo shimbiraha lagu daaweeyaa, waxaa lagu leeyahay xuquuqay leeyihiin. Ilaahan kugu dhaariya, dadkan nool nool ee la gumaadayo maxay yihiin? Ma waxaa ka mudan shimbiraha iyo bahalada ay ku daweeyaan New York iyo, maxaan ku yidhahdaa, Texas? Niyahow, waxa kan adduunyada waa waxay eeganayso.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000.
Waa ganacsi dhaqaalo badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Waxaanu waa wax haddii aan, Cabdilaahiyow, daacad laga noqon aan waxba, maxaan ku idhahdaa, dadkaanu ay ka hari doonin, inkastoo sidii Ilaahay u qoray ay marayaan, wax kastana qadar ay yihiin. Maxaa la dhihi jiray, hadda xuduuddan ka soo korodhay, arrinka ka soo kordhay Rafax waa musiibo midii ugu xumayd waaye. Halkii irid ee xabsiga aa kaga bixi lahaydaan kugu duqaynaya, iyadoo dhagaxii la tuuro uusan ku dhacayn, oo dadka halkaas runtii muuqaalada laga soo duubay ay yihiin kuwa la yaab leh. Masar xuduudeedii ee xiratay, Sacuudi Carabiya xabad timira, waa hal xabo oo timira aysan ku keenayn. WHO iyo hay'adahan kale, maxaan ku yidhahdaaye, iyaguna dunida maalgeliso ama adduunku wada leeyahay, maalin walba waxbay soo qoraan, qoraalkooda cid waxba ka soo qaada haba yaraatee ma jirto. War waxaan axdigii Geneva ee Qaramada Midoobey ee dalalka Islaamka qaybta ka ahaayeen ee 1948-kii la wada saxiixay, wixii ka midka ahaa xataa madaxda caalamul Islaam way ku doodi la'yihiin, markii laga reebo Erdogan in hadal xanaf leh xataa dhihi karo. Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed iyo inta soo raacda oo maanta caalamka maamulo ma jira, Cabdilaahi. Waxaa la rabay waxay ahayd in Sacuudiga uu noqdo hoggaanka dalalka Islaamka. Sacuudiga gaaska uu qaniga ku yahay wuxuu isleeyahay yaynaan gaajo u war waxaan Ilaahay baa rasaaqada bixiyey. Sacuudiga 70 sano ka hor muxuu ahaa? Ma dhaqaalu lahaa? Soomaaliya imaan jireen qaarkood, Sacuudiyaankaa shaqa ka soo doonan jiray. Ilaahay baa nusqarni wax ka yar adduunyada wuxuu ugu dhigay boqortooyo inay noqdaan oo dhaqaale intaas la-eg ay sameeyaan. Hantida Ilaahay baa bixiya. Ganacsi waxba ha ka fakerin. Dhiigga qofka walaalkaa ee muslimka ee daadinaya, xadiis saxiixa wuxuu ahaa, Cabdilaahiyow, muslimiintu waa hal xubin dhammaantood. Haddii xubinkaasi uu xanuuno, jirkaaga hal xubin oo ka mid hadduu xanuuno, jirkaaga wada xanuunsanaya. Ishtakaa minhu cudwun, xadiisu ahaa. Marka waxay ahayd inaan wada xanuunsanno. Sacuudigu male, Qatar male, Imaaraad male, Baxrayn male. War Carabtu waa niman dhintay waaye, mayd waaye. Marka dalalkan kale ka soo haray cajabta ee muslimiinta ah ee Soomaaliya ay ku jirto yay ahayd inay tillaabo un haba yaraatee qaadaan. Haddii Yahuud ay doonayso Xamaas iyo Xisbullah iyo maxaa la dhihi jiray Xuutiyiin, one day duulaan kuma qaadan, Cabdilaahiyow. Marka sirtoodana Ilaahay waa fashiliyey Yahuuddo. Waxaa og tahay 7-dii Oktoobar wixii ka dhacay Talaaviif iyo magaalooyinka kale. Yahuuddu warabbulkacba waxa ugu badan ee garabka ay ka hayso waa Maraykanka iyo reer galbeedka mooye, wallaahi aysan ka awood badnayn dadka kale ee reer Falastiin. Marka waxaa jirta, ha Cabdillahi, waxaa jirta suugaan Soomaaliyeed oo dhahaysa, abwaanadu dadku way ka garaad badan yihiin, ma ogtahay, waxa dhici doona iyo waxa dhacay iyo wax soo socda intaasuba inta badan way ka hadlaan.
Weliba
Marka suugaan horaa waxay ahayd: waa 100 Yahuuddu iyo rag baa biirinayo baarka u firaya, barqa laguma gaareen. Haddii uusan raggaa baarka u firaya ahayn, wallahi aanan barqa lagu gaarin, sababtoo ah hubka ay haystaan Xamaas iyo diyaaradaha daroonka ay ku howlgalayana ogeed, buuqa iyo balowga ka yeeray Talaaviivna waa la socotaa iyo waxa ay dhigeen. Marka dadkaasay ku tashanayaan beydkii Ilaahi iyo barxaddii rasuulkeen waxaan loo bannayn iyo bakti kuma dhex karayeen, yidhi abwaankii, Ilahi u naxariistee. Marka Cabdilaahiyow, garabka ay ka haystaan reer galbeedka, hadday dadka muslimiinta ah sidaas isku garabsan lahaayeen, warabbulkacbu hal maalin xitaa inaysan qof muslim dhiiggiisa bilaash lagu daadiyeen. Marka waxa ugu badan ee dhibaatada nagu hayaba waa Masar. War dadka intee xuduud ugu xiranaysaa? Jabaaneeska iyo Filibiineska iyo Maraykanka ka shaqeeya Gaza waxaa lagu leeyahay baasaboorkiisu ku gudbaa, waa muwaadin dal kale. War kanba waa muwaadin Falastiiniya, maxaa diiday asagana inuu xuduudda ka baxo? Waxaa lagu leeyahay isbuuc ka hor informationkaaga soo gudbi. Kan indhayarka ahna markuu yimaado baasaboorkiisu ku gudbaaya. Waxaas cadaalada Ilaah kugu dhaariye. Marka dhibaato annaga isku geysanayno ayaa haysata dadka muslimiinta ah. Musiibana maba timaadaba ilaa gacmaheenna wax aan ku geysano mooye. Marka dadka muslimiinta ah dhibaatada isku hayaan waaye, Cabdullaahiyow, waana wax aan runtii aad uga xunnahay xaqiiqatan.
Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale warar hadda soo dhacay waxa uu leeyahay madaxa Xamaas Ismaaciil Haniya Ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, iyadoo oo runtii kulankan uu dabcan u ahaa kulan runtii in muddo ah la sugayey waxa laga hadli doono. Madaxa ama kooxda Falastiiniyiinta ah ayaa sheegtay in Ismaaciil Haniya uu kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Sheekh Al Sudani, oo ay ku jiraan weerarkii ay Israa'iil ku qaaday Rafax, iyo sidoo kale in ogolaansho ay ogolaatay dabcan Xamaas in xabad joojintii ay dhinaceeda ogolaatay. Xamaas ayaa dabcan bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Al Suudani ay soo dhoweysay mowqifka kooxda Falastiiniyiinta ah ee ku aadan heshiiska xabad joojinta ah, waxayna ballan qaadeen inay dabcan taageerayaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kulamada caalamiga ah. Sidoo kale dabcan waxaa muuqata in Xamaas ay leedahay ballankii aan galnay ee inaan xabad joojinta dabcan ku dhaqaaqnay in aan weli laga dhabayn. Dabcan waxaa muuqata sidoo kale dhinaca kale inay Yuhuuddu isku dayeyso inay ballanka xoogaa dib u geejiso, iyadoo laakiin cabsi weyn ka qabta in Xamaas ay kusoo laba kaclayso, waana sababta hadda dadka ay uga rarayaan magaalooyinka ugu waaweyn ee dabcan Rafax iyo sidoo kale magaalada dabcan Gaza, oo runtii ah meesha ugu muhiimsan ee Yuhuuddu xilligan rabto inay ummadda muslimiinta ah ee walaalaheena ah ee halkaas ku sugan ay dabcan ku gumaysato. Wararkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Ugu dambeyn, Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta maanta kasoo muuqday isaga oo jooga aaska Allah u naxariista sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda, kaasoo dabcan dhowaan iska hor imaad ama dabcan weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Inta aanan codka Cismaan Xaadoole u gudagelin, Muuse, ka waran heerka cadaaladda ee Sayid Cali uu helay iyo sida uu kiiskan kusoo dhammaaday, isagoo sheegay xildhibaanka in arrintan lasoo gebagabeeyey, isagoo xildhibaankiisa ahna uu caddaynayay in wax kasta ay soo dhammaadeen?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Arrinkaasi dhaqankii Soomaalida ahaa dhuuni raaca ahaa ayuu ku dhammaaday, sababtoo ah waxaa og tahay sarkaal qaaliya la dilay, 45,000 oo magay qaateen. Marka Xaadoolana codadkiisii hore oo aad dhegaysataa waxayba ka mid yihiinba galmaax weligeeda la dili jiray, maxaa naga galay, waa iska caadi. Marka Cabdilaahi, cadaalad darra kusoo idlaaday arrinkaas. NISA hadda waxay bixisay magta sarkaalkan oo 45,000 oo dollara, aabihiisaa qaatay, Cabdicaddaa la yidhahdaa aabihii sarkaalkan, muuqaala laga duubay. Wabillahi atawfiiq, waana la aasay. Marka waa waxa waaye ninkii wax dila ee la dili waaye waa inuu dilkiisii wataasaa la dili waaye. Marka qof walba oo qof dila hadduu iska baxaayo, Cabdilaahi, waa inuu dad kale un sii laayaa. Marka cadaalad darradii iyo 30kii sanana daashataa sii socota weli. Waa hadda kiiskaas waaba soo idlaadaba almost, sababtoo ah dadaa xuquuqdiisa ninkan u doodaayey, u banaanbaxaayey, lahaa dooni mayno, laakiin waxaa soo afjaray waalidiintiisa, xildhibaankiisa, ehelkiisa, saraakiishiisa. Wabillahi tawfiiq, waa dhamaatay.
Waayahay, bal aan isla daawano, daawadayaal, codka xildhibaan Cismaan Xaadoole. Codkaas ayaana ugu dambayn doona, daawadayaal, barnaamijkeenna. Bal aan isla dhegeysano muuqaalka dabcan xildhibaanka oo arrintan kaga hadlayo.
Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha mahe aniga, mana ihin nin isheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesa mahe aniga. Nin la yaqaana ahay, waxaan aqbali karana waxyaabahaas xitee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho. Warkayga waxaa soo gashay waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya Xaadoole ninka kama dhiman Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa, waa iga dhintay, xanuun igu hayaa, qofan ugu danayma adoogis xitee ugu danayma, laakiin garabkayga oo dhintay.
Halkan waa isbitaalka qubuuraha xoogga ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu aasay sargaal Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo dhowaan ku geeriyooday ama u geeriyooday dhaawac 28-kii bishii hore ka soo gaaray israsaasayn ka dhacda magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano, saraakiil ciidan iyo sidoo kale bulsho aad u badan oo isugu jira dadka qaybihiisa kala duwan. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda ee matalay Sayid Cali, Allaha u naxariistay, oo goobtan warbaahinta kula hadla waxay sheegeen in kiiska wiilkan la xalliyey ama kiiska marxuumka la xalliyey, islamarkaana ehelkiisu ay diyo qaateen, maadaama dowladdu sheegtay in sargaalku u dhintay ama ku dhintay isrisaasayn ka dhacday ama dhex martay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta halkan kula hadla warbaahinta waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo si guud u matala sargaalka geeriyooda ee Sayid Cali, Allah u raxmadee.
Furunta leynka hadduu ku dhiman lahaa Sayid Cali, godaa la sagrid lahaa, cidna warsan ma lahayn, godaa la sagrid lahaa. Waan u diyaarsanaa inuu ku dhinto, sababto walaalihiisaa dhimanayeen, garabkiisaa dhimanayeen, intee sargaalo ku dhimato laga soo kaca. Asigu waa ka duwnaay, waa ka xanuun badneed in ciidanka qaranka dhexdiisa wiilkay, sargaalkayna, wiilkayna uu dilo Aadaan uga xumaanay arrintaas. Baaristeeda waxay ku soo dhammaatay in aana Siid Cali si kama inuu ku dhintay, uuna jirin shaksi inta uu soo muraad Siid Cali xabad ku dhiftay, in cid asaga uu soo qorshayso qorshahan. Laakiin malakameydka naftigiisa Ilahay wuxuu yidhi addoommadayda waa wadaal sababaan u yeela. Sababtiisi waxa meesha loo yimid inay ahadaa laga yaabaa. Ciidamada qaranka oo ayagu baaraya cadow, risaas dhacday, asoo soo baxay oo jidkii yool sareeha soo galay, xabad kula dhacdo, u dhintay. Kuma dhimanin Sid Cali. Niman soo baabuur wato meel inta ku arkeen hubiyeen, markay hubiyeen kadib inuu yahay markay arkeen xabad ku hujiye. Kuma dhiman, kuma dhiman in nin isaga xabad ku dhiftay oo macnaha inta lasoo marta kuma dhiman. Wuxuu ku dhintay, dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaaneen oo dagaalada magaalada Muqdisho ka dhaca waa yaqaaneen. Wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xallin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayd nimankaasu koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeena ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsaan.